Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan, islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa xalqadii labada taxanaheeni yaraahay xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hadayna hore waxay noo joogtay markuu shaqada ka eriyay, iyadiina marka wuu qaadan waayeysa, waxaana ku odhanaysaa shuqaansigiiba meel khaldan kaa galay, maanaad rabtaa inaad igu daydaydo? Isaguna waxa uu ka odhanaya arrimaha shakhsiyan ha u qaadan, keliya waxaa kuri shaqadaadunbaa si fiican u qabsan weyday, markaa meesha waa kaa fudeydiyey, culays iska la soo rado. Murugaysanaya ay meesha isaga baxaysa. Oday yaroo waxoogaa ay la tashato markay murugaysantu dhukuranayay u tegaysaa. Kadibna markaa odayga niyadda ayuuba u dhisaya. Ugu dambeyna markaa waa ay ka imanaysaa. Suweyki waxaaba ogaanaya inaanay aqalkii iman, aad ayuuna markaa uga naxaya. Waxaan odhanaya wax qaldan ayaad samaysay, marka inanta nolosheedii stress baad ku abuurtay, ka war. Marka uu arkay inay aqalkii timi waa uu iska farxaya. Kadibna markaa maalinkii xigtay shaqadiisa ayaa u imanaya, iyadoo ka armaysa, haddana waa u imanaysa. Kastaba markaa hadal ayaa kaga akhriyaysa, waxaana odhanaysa waa isbedelaya, waxoogaa shaqada igu soo yara celi, laakiin kama yeelaya. Kadibna waa isaga imanaysa. Ugu dambeyn asxaabteedii ayaa xaaladda kula duldhacay, waxayna odhanaysa waa in shaqa lai raadiyo. Dhanka kale baarka ayuuna arkay markaa inan jin lagu magacaabo ayuuba la socday, waxaana loo sheegaya meeshiina ka maqantay. Kadibna markaa waa uu wacaya hodheel ayuuna sameynaya, hodheelka ayuuna markaas kasii fadhiisanaya. Mise inantii makiikahayd ayaaba meesha imanayso, shaqadii laga soo eriyey. Iyaduna markaa waxay rabtaa barandhadeeda kama maarmaysa inay dib ugu laabo. Mise markaa baarka ayaaba arkay waxoogaa iskabaynaya, markaa arkayna keligeed tahay wuu imanaya. Isla markeeda ayaa ogaanaya. Kadibna waxuu ku odhan yahay ka werwerin, madaxa ugu sarreeya shirkadda kaga hooseeya waa aniga, aniga ayaa kaa caawinaya, dibna baradhadii kugu celinaya, laakiin xidhiidhkeedna waa inaad soo celisa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa mar dambe haddaa hadasha gacanteeda way taagantay, waad arkaysa dhulkan kugu nabayaaba ku. Markaa waxaan arkaynaa nafarkii Subeyka, isla markaana aqalkii ayuu imanaya. Mise Jiinoo dhex joogta ayuuba arkay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa aad baan uga xumahay mii lagu geeyey, markaa sidaadii baad keli u tahay, miidaan weli qof wanaagsan isbaran. Isaguna markaa waxuu soo xasuusanaya inantii makiikahayd, markaana waa qoslaya. Ii sheeg waxaad la qoslaysaa waa maxay? Ku odhanaysaa qof baa jiray. Mise markaa moobilkeediiyo dhacaya ayay arkaysaa, waxaana arkaysaaba baarka inuu kusoo waasho soo xiijiyo, isla markaana kama qabanaysaba. Ka kale inantii dib ayaa baradhadii ugu laabanaysaa, saxaabteediina markaa way la kulmay kii dhacayna markaa way ogaanayaan. Kadibna waxayba go'aansanayaan inayba takooraanba maamulahoodi. Mid si wanaagsan ula hadlaya ma jiro, gebigoodba afka ayay wada buurayaan. Kadibna markaa gaadhigiisii ayay nafta u keenayaan, wada caqabad bay ku noqonayaan. Dhanka kale marka waxaan arkaynaa inantii Yunahayd, iyaduna riwaayadda siday loof ugu tahay heer waxayba gaadhaba inay tiraa badda inagu leex haana. Marka waxuu ka odhan inaad hawl bay soo qabsan ama laga dismay badda iga haysaaba inaa wax iska sawirta ayaan rabaa, baddii ayuuna marka ku leexin sidii inay tahay baddu markii ugu horreysay timay aada ugu farxaysa. Ugu dambeyn isaguna alaab yar ayaa soo qabanaya. Mise waxaaba arkay iyadoo saddex la fadhida, waxaa la soo u dhamaatay ka gaadh. Waxaan odhanaya sideed gaclisadeeda waa fadhiisan karaysaa una eegaysaanba goormaan noqon. Marka meeshii waa uu kasoo kaxaynaya. Dhanka kale kuwii iyagoo iska jooga ayaaba ku ballaminayaaba Subeygii hodheel. Kadibna waxay odhanaya wabay noo dhacantay shirka, weyna sidan doona ka yaal. Dhammaantoodna marka way soo diyaargarooy, mid cunto soo qaada, mid sa sameeyey. Ugu dambeynna halkii ayaa ay ku kulmay. Kadibna markaas week waxyaabahan ugu baranaya ay sameynayaan, isagii ayay markaa sawir ka qaaqaadayaan, gruubkoodii ayaa ay soo dhigayaan waxoogaana. Markaa inantii makiikahayd waba cacaaysa, isaguna markaa aad ayuu uga xumaanaya, waanu xanaaqaya. Waxaanu ku odhan booskaaga ayaan ahaa, islamarkaana boosnimada waa inaad igu qadarisaa, shaqa ayaa inaga dhexaysay, xuduudda ilaali, waa kusi aniga shaashada ka xaruunsan kaga caaysaa ka hor. Marka waxoogaa way ka cabsanaysaa, waana raaligelinaysaa, markaana way kasoo baxaysaa. Mise marka roob weyn ayaaba soo daayay. Kadibna dhankii beerteeda ayay u cararaysaa, cidda ugu dhow ayaa wacaysa, laakiin cidna markaa moobilka kama qabanaysa. Nafarkii kalena markuu roobka arkay ayuu soranaya, isaguna beertii soo eeg. Mise ugu dambeyn waxa uu la kulmayaaba inantii oo meesha ku dhibaataysan. Waxaa kuri kolba beertii dhan ugu carcararasoo isla ilaali. Waxay odhanaysaa khalaas, wixii intaasoo dhan aad kusoo tacab tiir beeraysad, intaasoo dhan soo shaqaynaysid, maanta way u dhammaatay. Markiiba Subeek ayaa ka gaadhaya, islamarkaana waa uu caawinaya. Iyaduna markaa aad ayay ugu farxaysa inuu caawiyo. Ugu dambeynna markaa waxuu odhanaya waa xilli dambe, kulli waad gaajoonaysa, waa ku dareemaya namar wax isku cunna, waabay sadkeynaysaa kugu taala caloosheedii yarada sadkeyn mayso, qurqurdhaasay guraysaa. Ugu dambeynna marka waa uu maqlaya. Kadibna marka way soo raacayaan, isagoo niyadda ka qosliya. Kana waxa uu aada uga xumaanaya inuu iyada shaqada ka eriyo, maadaamay tahay qofka keliya waxaan ku yidhi baradhada u heelan inay ilaaliso. Balaag roobka da-aya darteed buu soo baxday iyadoo keliya, weliba kuwii kale iskuul. Marka qalbigiisii yaraaba hadlay, waxaan odhanay one chance one goal wey, xilligan oo kale waa la hadla, aniga mikrofoonka dhib, aniga waxaan ku dareenkaaga oo dhan usoo wada gudbinay. Waxay kugu taala labadii ayaaba meesha soo geliyay, iyagana markaa waaba naxaya. Kadibna markaa waxa odhanaya waaba caawinayay. Kadibna meeshii waa isaga soo baxayeen. Iyadana markaa waxoogaa indhaheeda waa uu ku weynaaday maadaama uu caawiyey. Maalinkii xigtayna markaa waxaaba u imanaysa inantii Jiin ahayd, islamarkaana kuwii waa ayaabayaan. Waxaana odhanaysaa Subek me. Markaa halkii uu joogay ayaa u tilmaamaya, islamarkaana waxay odhanayaan inantii xigta waaba lagala wareegayba. Ugu dambeyna markaa gudaha ayaa uu soo gelinaya. Kadib waxa kulmurka ku sheegay marnaba aqalkaa ka bixi, sidoo kale sheeka xumo inay magaaladii gasho maraba. Iyaduna waxay ku odhanaysaa obaax inagu waa soo wada kornay, haba yarata sheeka xumo magaalada ku gelimsa, aniga keliya TV-gun ii shid, daxiixiige waa iska daawanaya, shaqadaas iska wada. Ayuun waxay u sheegaysaa saaxiibadeedii miteed, waxayna ku odhanaysaa aqalkii waa lasoo weeraraa kuri inan ayaaba markaa timiyaduna waxay odhanaysaa haba yarataan waxay gamay gelin, laakiin haddana waxay xusanaysaa waxoogaa wiilkiina ku haysatay. Markaana way masiiraysaa. Kadibna marka diiraddii ayay ka qaadanaysaa.
Islamarkaana waba eegaysaaba. Ugu dambeynna markaa inantii waaba kasoo baxaysa aqalka jaarkii ayaa ay soo tirakoobaysaa. Kadibna markaa waxaaba u imanaysaa Miitii, waxay odhanaysaa: "Miyaa la xasuumayn? Dee jaarka cusub waa la soo dhaweeyaa." Iyaduna markaa shakhsiyadeeda ayaa ka yaabayaan. Habeenkii markaa xaflad yar ayaa ay dhiganayaan. Kadibna markaa waxayba u tegaysaa nafarkii Suweyka, waxayna ku odhanaysaa: "Kaale, haddaad inantaa jecesha, aniga sababta xidhiidhka la samaynaysa, jacaylka igu soo bandhigta, maxaad meel igu ciyaartaa yarta? Adigu waaba ku diraya haddaa sheekada ila timaado." Isagiina markaa niyadda ayaa ku qosliyay. Ugu dambeynna waa ay soo wada fadhiisanaya. Kadibna su-aashii ayay inanta weydiinaya, waxaana ku odhan: "Maxaa idinka dhexeeya?" Markaana waxay u sheegaysaa inay soo wada koreen, islamarkaana uu aada u soo caawiyey. Sheekadana markaa waa isbedeshay, islamarkaa isaguna waxuu ku faraxsay inayba u maseeraysaba Miiti. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaaba nafarkii baarkaa, isaguna markaa Jiina ayuuba raadinaya, waxaana lagu odhanaya dhankii baradhada ayuuba tagtay. Waa uu qaadan waaya, masubeekiyo agtiisiibay tagtayba. Kadibna markaa kabayayba ku eryanaysa, mise markaa Subeek ayaaba soo gelaya, miskiin ayaba iska soo dhigaysa. Ugu dambeyna markaa meesha waa isaga soo baxaya, aqalkii ayuuna imanaya. Laakiin maxaa kugu taalla? Cod ayaa u maqlaya, waxaan odhanay: "Hooga, aqalka marooxaamaa jooga?" Waaba shakiyi. Maalinkii xigtay codkiibuu inantii dhegeysanaya, iyaduna markaa walaalkeeda ayay gujinaysa. "Waxbaa u sheegna," ayaa ku odhanaysa. Marka waxay ku odhanaysa: "Aqalka ruuxaama ayaa jooga magaaladana." Marka gebigeedu waa wada ruuxaama. Kadibna markaa isagoo isadkeynay isla yaana cabsida lagaa dareemin ayaa meesha kasoo baxaya. Kadibna marka haddana aqalkii mar labaad ayaa uu ku maqlaya, gaadhigiisa ayaa uu soo raacaya. Haddana waa uu maqlaya, isagii sas ayaa uu qaadaya, gaadhiga ayuu dib u soo raacay. Marka codkii waa uu maqlaya, "Khalaas, way kuu dhamaatay," ayaa uu odhanaya. Mise waraaq ayaaba ku dhacday oday baanu arkayna. Odaygana marka yaryar ayuuba guriga ka dareeriyaaba. Kii ayuu u tegayay. Inantiina markaa aragtay inuu kii ag fadhiyo waba qoslaysa, waxaan odhanaysa: "Waa tuug, waa beenaal, dadkana marka lacagta been buu kaga urursadaa." Marka waxay ka odhanaysaa: "Codkaad maqlaysa waa shimbir yar xaana." Shimbirkii ayuuba sawirkiisa tusa, codkiisuna way dhegeysanaysaa. Kadibna waabuu ka xanaaqaya maadaama markii hore aanu u sheegin. Marka waxay bilaabaysa inay raali gelisay, laakiin haba yaraatay ka raali ahaan maayo. Tufaax bay u keenaysa, raallaha ugu soo qoraysa, waabuu soo jarjaraya, iyadii buu soo celinaya. Sidoo kale sharaab bay u keenaysa, sharaabkii tuuladii buu u qaybinaya. Kadibna markaa fikrad ayaa kusoo dhacaysa, gaadhigiisa ayuu meedhaysa. Waxaanu odhan: "Maanaad gaadhiga meedhaysa? Isku anaa aqaan, anigu gaadhigaaga meedhaya." Tallaabaday qaato tallaabadeeda ayuu qaaday. Xataa waxa uu ku odhanaya xataa daxiix subscribe u saarta, aniguna gambaleelkaan furanaysaa maalin walba u daawado. Wayna markaa way daalayaan labadiina, xagga sare ayaa kasoo daawanaya. Waxaana odhan: "Balaaga Tom and Jerryga sirkaaliska arag wey." Habeenkii marka la gaadhaa ninkii baarkaana meeshii ayuu imiba. Waxaanu is odhanaya aqalkan ayaa ijin ku jirtaa, sidaadu aqalkii u garaaca waxaaba ka fikirasaba inaan timid yahay. Waa uu naxaya, waxaana odhanaysa: "Noolahan bir horaa kala tagteen, maxaa ku daba dhigay? Hortu yaanay dadka kugu arkanayso." Gebigiisa way soo jiiday. Marka waxay ka odhanaysaa: "Halkan maxaa ku keenay?" Isaguna xaqiiqada u sheegi maayo. Waxa uu ka odhanaya indhendhaynaya u socday. Midda kale adigii Usbekina wada degantiin baa la sheegay. Iyadoo waxay ku odhanaysaa: "Waa dhimaantay, guri gooni ayuu degay." Markaana waxay ku odhanaysaa: "Mar dambe ayaanaan ku arkayn." Islamarkaana waaba isaga tegiyey. Kadibna markaa waxayba wacaysaa Subek, xoogaana markaa way la hadlaysaa. Maalinkii xigtayna markaa shir degdeg ayay qabsanaya. Islamarkaana Subek waxa odhanaya: "Barandho yaroo kaaliska aragaya Maraykan layga keenay, sidaa darteedna halkan ku tijaabina ayay rabnaa." Markay dhadhamsanata waxay odhanaysaa: "Kuuriya xama dhaantaba, bala taayada ka wanaagsanba." Markaa gooni ayuu la baxaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Meelaha wax laga keenay ma iska diisa, aniga barandhadeeda wan jaanisun maadsiisi baasha macaankeeda. Waxaan ku yidhi halkaad seexdo beri baa kasoo kici lahay." Isaguna marka uu arko siday u xamaasadaysantahay, haye ku dhaqaaqaya uu ku odhanaya, waa uu ka aqbalaya, aad ayuu farax. Marka dhankii gaadhiga ayaa u kacaysa, islamarkaana isaga ayaa qaadaya saaray. Markaa indha yaryar ayay kusoo eegayeen, islamarkaana waxa uu malaynayeen inay isjecel yihiin. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Xagtay xanuunaysa, idinka maxaa maskaxdiina kolba meel kala geynaya? Yaaca, dhaqsada, shaqadiina qabsada." Marka way tegaysaa. Maalinka xigtayna markaa gaadhiga ayaa soo wada raacaya, islamarkaana heesii ay jecleed ayuuba dhegeysanaya. Waxaana aad ugu faraxsantahay waxyaaba ay wada xiiseeyeen inay jiraanba. Way wada sheekaysanayeen, aadna markaa way u farxayeen, laakiin iyadii gaadhiga ayay ku dhex seexanaysaa. Kadibna markaa isagiibaa dhankii beerta ugu kacaya, mise markay soo kacda waxay arkaysaa inaanu joogin. Welibana markaa waxay arkaysaa keligii inuu beerta wadwado. Waxaana odhanaysa: "Waxa yara qalbi xabxabka maxaa friid xataa laguma kicinaya, isagaa keligii shaqada qabanaya." Kadibna markaa waa u imanaysaa, waana caawinaysaa. Ugu dambeynna waa ay soo dhammaynayaan, waana ka imanayeen iyagoo daalan. Dhankii xaafadaha ayayna imanayaan, laakiin gaadhiga ayayba ku dhex seexanayaan daal awgii. Tiina markaa jaarkii intii ay saqaaneen, intay wada shaqaynayeen baaba arkay iyagoo gaadhiga iska dhex wada hurda. Waxaana odhan: "Maanaan garan, labada waa isku haysta keliya." Markaa waxaaba sugnaaba waa farxadooda, laakiin ka gabada meesha yaan layda arkayna. Kadibna gaadhiga ayay ku wada hoos gabanayeen. Ugu dambeynna markaa inantii waa ay soo kaxaysaa gaadhiga ayay furtoodna markaa dhulka ayay isku wada tuurayaan. Noocanna waa jimicsi ayayba odhanaya. Inanta waaba naxsiyada laftarkeeda dhulka ayay isku tuuraysaa. Bal waxaa la sameynaya aadna samee. Weekina markaa meesha wuu isaga tegaya. Kadibna markaa Baarka ayaa la kulmaya. Baarkna waxa uu odhan: "Ogtahay shirkadu qiimaha ay leedahay, adiguna waad ogtahay qiimaha aad shirkadda ka joogto, islamarkaana xiriirkeeda ka dhexeeya adeer ama dibadda u soo saara. Waxa kuri labadiina laba caama noqda suukiin hambaliya, haddii kale luqluqyada naga daa." Waxa kuri shirkadana magac dara ku noqon, markaa dhibaato ayaa kusoo jiidmaysa shaqaan loo dirsanba. Baarka dhex fadhiistay. Kadibna waxa odhanaya: "Hadalka soo koob, igu halle." Marka waxa uu diidaya shaqada inay dartiina taas uga tagto, maadaama shaqada aada u jeceshay. Kadibna marka waxuu go'aansanaya inuu ka gaagaabsado. Iyaduna marka way dareemaysaa, koolka kama qabanayo, iyadoo daaqada ka arkaysa wuxuu sameynaya.
Maalinkii xigtayna markaa nusaacihii ayaaba la gaadhaya. Kadibna markaa cuntadii ayay soo qaadanaysaa, islamarkaana isha ayay kala hadlaysaa si uu soo fadhiistay waxu wada cunaa, laakiin waa iskabaynaya, waabu sii dhaaf. Markaana waxaa soo xasuusanaysaa dhacdadii hore ugu dhacday baarka markay wada socdeen ay kala tegeen. Gebi ahaanba shaqaaluhu iyadu unba indhaha ku hayay. Marka arrinkaada iyagu xanaaqday, waana isaga tagtay xasuustaa. Kadibna waxay sooranaysaa tiyo kalaaba soo noqotayba meeshana, markaa way isaga baxaysaa. Markaana waxaa soo wacaya baarka, iyaduna waa ku xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa nin noolahan ma qusta miya, maxay daba dhigay? Isaguna wuxuu odhanaya iyaa iga dalbaday shaqadiina ka eriya, mataqaana cid kale ma ah, waa nafarkaas subay. Markaada ayuu xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa labadan waba isku kaa tuutuuraya, waa laba yaro daanyaro kala dar. Markaas Subeyka ayuu tegaysaa, shaashada ayay kaga xaroonaysaa, waxayna ku odhanaysaa dee caruusadii yarbadii haysta, qof bilaadan ay ma haysatid, bas aad igu ciyaarsa ka yaabanayba. Isagiina markaa wuu eegaya, markaana waxuu ku odhanaya horta dhegeysaanay yaraanimadayda aabbiyo hooyo toona ma araga, xarumaha agoomaha ayaan kusoo koray, islamarkaana wax iga fikira waaba waayeyba. Kadibna markaa waxaan go'aansanay nolosha in anugu ka fikiro, hooyo aabbo noqdo. Anigaa markaa meel iska soo saara, xataa ismaa lahay xidhiidh baad samaynaysa, laakiin maxaa kugu nagu jira waa qalbi haba yaraatay nala tashan maayo. Markaa qalbigaygana adiga ayaaba ku xaroodayba intaad ila joogtiin, markaa wehel baan dareemayba. Ka caadi bay u kala qaboobaysaa, islamarkaana kuleylkii badnaa oo dhanna markaa waa uu ka ba'aya. Marka waxay ogaanaysaaba xataa inay isku barbaarin ahaayeen oo isku si usoo koreen, waaba yaabaysaaba. Marka way macsalaamanaysa iyadoo gebigeedu la dharsa uga baxayaan aqalkeedii ayaa ay tegaysa wadnaheedii reedna. Markaa dhowdhowdaas ayaa uu guraya, waxaanu odhanaya khalaaskan way jeclaan, kalaabasho ma leh. Qalbigaygoo madiira sugta xataa inta yara barandhada ay dhamaynaya may barandhada maxarsaga nala dhamaynaya, hadal ma leh. Xigtiina markaa shaqadii ayaa bilaabmaysa. Suweegna markuu kuwii arko waxa odhan inaan haddaba tuulaha waaba imtixaanba imika cotay ugu qasbayeen meesha waa inaan ka xaraa raalahaada ayuu ku odhanaya shaqadiina wata. Marka waxa uu imanayaaba miti, waxaanu odhanaya saaca laga bilaabo maadaama nahay dad jecel ama isku soo yaro dhawaanay, waxa loo baahan waqti yaro gooniya inaan samaysano oo qurux badan oo shaqadan iyo waxaan stresska ka yaro baxno. Wixii dib loo dhigaba gul lagama gaadho. Imika ayuunu bilaabanaya nimar gaadhigu waa diyaar macal. Kadibna gaadhiga ayaa ay soo raacaya, iyaduna barandhada ku socota, barandhadii unba uga sheekeynaysaa. Marka gaadhiga ayuuba joojinaya, waxaan odhanaya dee barandhadii dhiig baad kaga keentay, bal hayara nasatay inama reebto, sheeko kale bilaabana. Safarkii ay inanta walaalaha hayeenbu waxaaba ku haystaaba Yuun ber hore Yuun isjeclaadeen baxiriir bay ku wada jiraan, sheeka u socotaba. Marka Yuun waxa uu diyaariyey meel yaro qurux badan, sidoo kale warqad ayaa uu duldhigay. Nafarkiibaa meesha imanaya Subeyka ahaa. Kadibna waxa odhanaya obaa waryaa meesha yaro qurux badan mayadaa ku diyaarisay, jacaylkaagaba jacaylkeeda dhibca dhaafiyey. Kadibna markaa warqadii ayuuba arkay, waanu aqrinay, waxaanu khalaas waa isku dhammaatay. Labadii kale meesha isugu talagalayna halkaas ayaa ay kasoo daawanayeen in xaqoodii la dhacay, way arkayeen, laakiin way iska aamusayeen, hadal male. Kadibna markaas Subeyk warqadii ayaa uga mahad celinaya, iyaduna way yaabanta, waxay leedahay warqadu ka sheekeeya wax ma warqad baad qortay? Meeshana markaa way isaga imanayaan. Waqti qurux badan markay kusoo qaataan maalinkii xigtay, iyagoo shaqadii u wada joogay, isla markaana qolkii goonidii ahaa ku jira ayuunbay soo gelaysaa islaantani. Kadibna markaa waxaaba ogaanaysaa labada inay xiriir ka dhexeeya. Markaana way soo qabanayaan, waxaana ku odhanayaan cidna ha u sheegin, cuntada doontana cun, wax walbana waa ay siinayaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa ha ka warwarin, maamulahayga waa idi taageera, laakiin maxay kugu taalla sidaada uga baxdaba tuulada way ku taabanaysaa. Markaa gebi ahaanba tuuladii xiriirkooda way ogaatay, iyagiina markaa waa ay yaabayeen. Sidoo kalena markaa walaalkeed waxa uu imanaya Suwek, waxaanu ku odhanay imika midh baa kuu sheegaya, walaashaysu mustaqbalka maliid soo ma jeclid? Haddii aad imikaba jeceshahay sheeg. Isaguna waxa odhanay aad baa u jecelay. Kadib waxa uu ku odhan walaashay si kastoo aad adag tahay, qalbi yaro xabxabay leedahay, haddaad in yaroo dhaawaca soo gaadhsiiso halkaad iga geli lahayd daydayo, waa inaad mar walba ka farxisaa. Isaguna igu hadlay ayaa uu ku odhanay habeenkii ayuu kaga bilaabay daduub weyn buu kariyay gebigiisa oo qurux badan. Kadibna markaa daduubkii markaa aragtay aad ayay ugu farxaysaa. Markaa aqalkii ayaa ay kusoo laabanaysaa iyadoo aad u qoshaysa, dhoosha dambe ka qoslaysa ayuuba arkay walaalkeedii iyo markaana waxa odhanay obbaa maanta saasoo dhan maxaa kaaga farxiyey? Marka iyadoo daaqada eegaysa ayuuba arkeen, mise marka eega waaba kii Subekayo diyaargaroobi. Waxa oo malaha uma qorsano beforetiina mad la socotay. Iyaduna waxay odhanaysaa ama maskaxdayda madowaataa ama yaraatay wax lama socon, aqalka banneeya. Kaana aqalkii ayaa ay ka saaraysaa, iyadiina markaa daduubkii ayay ku khafiifaysaa. Maalinkii xigtayna markaa isaga ayayba qurax doonanaysaa, laakiin nafarka qurax yaroo kaaliska argay buu sameeyeyba. Markaa kii baarka ayaaba meesha imanaya, mise inantii Yuun hayad ayaa arkaysa, aadayena u xanaaqaysa, ila historiga horena waa haysaa. Kadibna markaa kii ayay odhanaysaa saaxiibada intaad ka tagtay ayad weliba daba socota adigoo intaasoo dhibaato u geystay, soo ma haddaan ku daayay. Markaa waxaabaa soo gaaraya John, waxaanu isku dayay inuu ka qaqabto, waxaanu ku odhanaya nagu dilna daanta saa eegta ayuu ku odhanaysaa ha ka werwerin, dhib male, jeelka markaan gala maaragtay way igu soo booqan karaysaa. Qorshaysatay inay jeelka gelaysaa, kana bahalaada ayay sodhanaysaa la gaar, laakiin maxay kugu taalaa, waa uu ka baxsanaya jeelkiina, sidaas ayay kaga baaqatay. Markaa kii baarkaasi uu ordayay ayuuba Subeygii u tegaya, isla markaana waa wada hadlayaan. Isagiina markaa waaba ka nixinaya, waxaanu ku odhanayaa anoo baarka weli waa jecelay inantii, marka waan ka galay, waxaan rabaa inaan raali geliyay islamarkaana u soo laabto. Kii Subeeg hawa uu yaabay. Saaxib bayal, halkaas ayaa xalqadeeni labaad ku dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Miskiinkii gebigiisaba waa isku qaadaysa, dhakada ayay dhaw kaga siinaysa. Waxaan odhanaya waryaa kaale ayaa kusoo shiida hararta ayuu eeg ka wax yaroo kusana duulaysa ayuu arkaya af dhuban la shimbir yaroo cajiiba. Kadibna marka dhaw dhaw bay kaga siinaysa, waa uu naxaya, xanuun kulula, waa uu ka cararaya, laakiin kama hadhayso. Inantii makiika haydna xagga sare ayayba kasoo eegaysa, waxaana leedahay goormay shimbirtu amarka ka qaadatay sugaan kasoo celi. Laakiin inankii siday u eryanaysa, u eryanaysa, u eryanaysa, nafta ayaa qabatay, meel dheer ayaa uu kasoo dhacaya, wuu isrogrogaya, xasuusa yaryaroo degdega ayuu gelaya. Ugu dambeyna markaa islaama yaroo beerta